Dagaal baan gelaya. Waxaa la odhan doonaa reerkeedii may wadan. Wax allala waxaa halkaa fadhiyaa waa reerkaygii. Kama ololaynaayo deegaanka Ciidagala Weyne, deegaamada Qarxajis oo dhan baan ka ololayn doonaa. Deegaamada Qarxajis oo dhan baa Muuse abtiyaaladiiya. Aad waxaan u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland een habaryarka u ahay. Marti sharaftoo dhan waa ka horraysiinayaa, sababtu tahay habaryar dhabtii habaryarahaabaad ku jiiftaa. Waxaad ku jiiftaa dhabtii habaryarahaabaad ku jiiftaa iyo abtiyaasha. Haddii hore loo yidhi dhabab kalaad ku jiiftaa, maanta laga bilaabo waxaad ku jiiftaa dhabtii reer abtigaabaad ku jiiftaa. Habaryar, qayd Maraykaanaanu kugu xambaari doonaa. Habaryar, waa kula duldulcayn doonaa. Habaryar, shanta dambena waa kugu soo celin doonaa biidni Illaahi kariim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaas waa caadifadii habaryarka, waajibadii habaryarka. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ee salaan qiimala ku salaamayaa golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye ee hormuudka ka yahay guddoomiye Maxamed Kaahin, ahna runtii wasiirka reer Somaliland oo dhammi ay ku faanaan runtii. Waxaan aad u salaamayaa Cabdicasiis Samaale oo asagana reer Hargeysa oo dhammi ay ku dhaataan. Runtii waxaan salaamayaa golaha wasiirada dhammaantood. Waxaan salaamayaa maareeye Cumar Sayid, walaalkay, Ilaahay caafimaad sareecalaha ku siiyo, oo lugtu yar xanuunayso oo baryahan inagaga maqnaa xaalad caafimaad. Walaalo, waan kuu ducaynayaa. Waxaad tahay halyay qaran, waxaad ku suntan tahay qaranka Somaliland, waxaad ku suntan tahay reerka aad ka soo jeedo. Halyay qaran baa tahay, cid kastoo wax ku yeeshaa waxba kaa qaadi mayso. Annagaa garbahaaga taagan. Aad iyo aad baan walaalo kuu salaamaya. Waxaan runtii salaamayaa, si kaliya laaba u salaamayaa wasiir Yurub Abiib oo saaxiibadayda qaaligaaya. Wasiir Yurub, aad baan kuu salaamaya walaashay macaan. Dhammaan madaxda halkan fadhida, guddoomiye Xidhifo, asaga daraaddii baan u malaynaya inta ugu faraha badan leh laygu soo dhangadeeyey inay ahayd, maadaama inta faraha badan leh xisbiga mucaaradka uu runtii asagu aad ugu jawaabo. Waxaa jirtay munaasabada aan isugu nimid oo waxa jira iyo dhibaatooyinka Waddani ku suntay ee uu kaga sheekaynayey, aniga oo jooga runtii oo xaflad lagu soo dhaweynayay adeerkay Ibraahim Guuleed Caydi. Marka waxaan u malaynayaa sababaha laygu soo eriyey waxaa ka mid ah guddoomiye Xinif. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adigana. Runtii halkan in badan baa layga ammaanay, in badan baa laygu sharfay, in badan baa laysoo dhoweeyey. Dhammaan in allala intii ammaantay, wakhtiga oo igu yar, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaanaan ilaawi doonin garabka haweenka ee heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga muxaafidka ayaa Kulmiye dhammaantood, guddoomiyaha ururka Now, dhammaan dhammaan idinkoo isku duuban, bahweynta reer Kulmiye, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida ii soo dhowayseen ee ii sharafteen ee iigu hiiliseen calanka tawxiid kale ee aan qaatay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan iyagana ilaawi doonin dadka runtii caawa madashan ku sugan ee lagu casuumay xisbiga Kulmiya ku casuumay ee taageerayaashayda ii gaarkaaya, garabka haweenka iyo ka dhallinyaradaba. Runtii waxay jooga habla igu qiimo badan oo ah guddoomiyeyaashiisa Laxlay. Aad iyo aad baan u salaamayaa oo safar dheer aniga ii soo galay. Maanta runtii anigu waxaan ku suntanahay qarannimada reer Somaliland ee barakaysan. Aad bay farxad iigu tahay in garabkayga iyo gaashaankaygiiba runtii igu taageero qarannimada Somaliland inaanay meel loo dhaafaa jirin. Dad badan baa odhan doona meeshii reerkooda ku badnaa baa Samsam ka tagtay. Maanta waxaan tegay meeshii ehelkaygu ku badnaa. Aniga ehelkaygu waa cidda calanka tawxiid kala kor u qaada, waa cidda calanka tawxiid kala kor u qaada. Runtii waxaan dhaafsaday xisbigii aan tacabka badan soo geliyey ee la soo rafaaday ee inta faraha badanna runtii aan ku soo rafaaday. Waxaan Calankaa tawxiid kale ayaan dhaafsaday. Maan dhaafsanin inaan xisbiga Kulmiye ku biiro. Xisbiga Kulmiya waa xisbi xaakim, waa lagu biiri karaa, laakiin waxaan la soo hoos galay markaan xisbigayga dhexdiisii kaga nabadgeli waaye anoo calankaa tawxiid kala sitaa. Waxaan isiri meesha aad ku badbaadaysaa waa xisbiga Kulmiye eed calanka Somaliland la hoosgeli kartaa. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii dhammaantiin idinkoo isku duuban baan idin mahadnaqayaa. Mahad dabadeed, runtii aniga waxyaalo badan baa iga saaray xisbiga Waddani. Maan jeclayn runtii inaan xisbiga Waddani, in badan baa tacab iga soo galayo, inaan la dhintaabaan doonayo, meeshuu ku dhimanaya aan joogo. Laakiin runtii xisbiga Waddani markii aan arkay, markaan in badan daraasadeeyey, markaan in badan runtii xisbiga Waddani aan qiimayn ku sameeyey, waxaan ogaaday xisbiga Waddani inuu runtii yahay oo ku suntan yahay inuu qaranka Somaliland weerar la galo. Xisbigayga Waddani markuu ku sifoobay inuu cid kasta oo calanka Somaliland cadow ku ah inuu isbahaysi la sameeyo, markaasaan go'aansaday xisbiga Waddani inaan ka diga rogto. Umaan soo diga roganin xisbiga Kulmiye, laakiin qarannimaan u diga rogtay, qarannimaan u diga rogtay, qarannimo, qarannimo, qarannimo. Runtii aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga xumahay, ee mar labaad iyo mar saddexaadba aan aad uga xumahay xisbigii Waddani ee ummaddu moodaysay xisbi qaran, een aniguba mar haddeer jibbaysnaa, in maanta uu isugu ururay inuu noqdo qaran dumis. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaa og tihiin Somaliland inay cadowyo badan yeelatay, oo weliba markii ictiraafka Somaliland lasoo hadal qaaday ee la yidhi daawuhu saaraya inay cadowyo badan yeelatay. Xisbiga Waddanina wuxuu ku yeeshay taageero, wuxuu ku yeeshay dhaqaale, wuxuu ku yeeshay miisaan culus. Runtii sababaha xisbiga Waddani iga saaray, haddaan runtii anigoo wax badan weliba dhowraaya oo weliba wax badan tolnimada ku xeerinaya, runtii Cabdiraxmaanna uu yahay qof shakhsiyaadkiisa aan jecelahay oo adeer igu qaaliya sidiisa kale uu yahay, haddana adeerkay saan horeba idinku sheegay xisbigii Waddani waa ka farabaxay, cadow baanu gacanta u galay. Runtii waxaa ogtihiina waxaasoo dhan aan ku sababaynayaa ninka Cabdirisaaq Khaliif la yidhaahdo ee runtii ra'iisul baarlamanka inoo ahaa ee Somaliland halkaa gaadhsiiyey, ee cadowga Somaliland la bahaystay, ee walaaladeen Dhulbahante oo rag qiimala ahaa oo dalkaynala difaacay oo dalkaynala dhisay, runtii wuxuu noqday ninkii runtii shaydaanka ku noqday ee runtii la soo bahaystay cadowgii Somaliland. Waa ogtihiinoo Dhulbahante waa baabi'iyey, Laascaanoodna waa baabi'iyey, Somalilandna ninkaas waa baabi'iyey. Ninkaasu kama bixin xisbigii Waddaniye, golihii dhexe iyo runtii xubinnimadii iyo fulintii intiiba waa matalaa, welina waa la sii shaqaynaya. Waa sababaha aan cuskanaayo een ku cuskanaayo inuu xisbigii Waddani, ilaa reer Somaliland baynu nahay oo asxaabta lexe jeclo badan baynu ka damacsannahay, inuu xisbigii Waddani gacanteenna ka baxay, gacantii Somalilandna ka baxay. Sababahaasaan ku sifaynaya. Runtii waxaa jirta Cabdirasaaq Khaliif si weyn buu weli u maamulaa xisbiga Waddani, si weyn baa uga taliyaa, talooyinkiisiina waa ka duulaa xisbiga Waddani. Runtii xisbiga Waddani eed kuma laha inuu dalka difaaci waayo, oo runtii waa difaaci lahaa, laakiin awoodo ka culus baa ka hor taagan inuu dalka difaaco. Waxaa ka hor taagan nimanka huwanka la baxay, waxaa ka hor taagan nimanka Muqdisho ka taliya, waxaa ka hor taagan niman fara badan oo magacyadooda idina aa garanaysaan anna aan garanayo. Xisbigaasu gacantii Somaliland waa ka baxay. Runtii waxaan odhan lahaa maanta ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, qof kasta oo qarannimada Somaliland doonaya inuu isgarab taago oo doonaya ictiraafka Somaliland inuu maaragtay Somaliland ay ku guulaysato oo calanka Somaliland ee tawxiidkala garab taagan, waxaan leeyahay hallaha soo hoos gala xisbiga Kulmiye oo ha la isugu yimaado xisbiga Kulmiye. Runtii Xisbiga Waddani ee aan ka imid ee dadkaa faraha badan leh iyo taageerayaashaa faraha badan leh aan kala soo baxay. Waa og tihiinoo aniga nin in adeerkaya oo runtii nin aad iyo aad markii hore ugu suntanaa taariikhda Somaliland oo Afwareen la yidhaahdo, waa og tihiinoo maantana ka ah xisbiga Waddani mulkiile. Dee waa raggii maanta dhibaatada Somaliland ku dhacday ka mas-uulka ahaa. Runtii dhibaatada Somaliland ku dhacday iyo ciidankii Somaliland waxa ku dhacay iyo qarankii Somaliland shaqaaqadii soo gaadhay, xisbiga Waddani ayaa ka mas-uula. Kama labalabaynaayo, kama labalabaynaayo, laakiin runtii xaqiiqadaa sheegaya. Reer Somalilaanow, waxaan leeyahay yaan qabyaalad laynagu kala saarin, yaan reerreer laynagu kala saarin. Calanka Somaliland inaynu difaacno ciddii diyaar u ahayd, xisbiga Kulmiye ayaa inoo ballana. Xisbiga Kulmiye, waa mahadsantihin. Xisbiga Kulmiye waxaa ku suntan rag mujaahidiina ku suntan, waxaa ku suntan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa ku suntan oo duurka u galay. Waxaa hortayda fadhiya ee markaan arkaan qiiroodaa Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku suntan raggii duurka u galay qaranka Somaliland. Haddana maalin walba lagu xagxaganaayo ee maalin walba lagu cambaaraynaayo ee maalin walba waxaanay u qalmin maalin walba laga sheegayo. Aad baan u ooyaa markaan arko nin dalka duurka u galay, nin dalka difaaciisa u dhaawacmay oo dhibaato walba u soo maray. Marka maalin walba xisbigaygu xagxagto ee xisbigaan ka yimid xagxagto, Waddani waa ku sii jiri kari waaye runtii. Maanta waxa weeya waxaan doonayaa anigu Samsam ahaan qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo weerar kula jirta anna weerar baan la gelaya. Cid kaste oo calanka Somaliland dagaal la gasha, dagaal baa la gelaya. Dhammaan inta Somaliland aaminsanina dagaal ha la galaa. Maaha inaynu qabyaalad ku kala baxno, maaha inaynu reer hebel ku kala baxno. War qaranka Somaliland aynu wada difaacanno. Waxaan leeyahay hadduu aabbahay yahay, hadduu walaalkay yahay, ninka qarannimada Somaliland ka soo hor jeedsadaa runtii waa cadowga Somaliland weeyaan. Aniga waxaa lay bixiyey Samsam Huwan. Sababta laygu bixiyeyna waxay ahayd markaan anigoo xisbiga Waddani ku jira aan qaranka Somaliland difaacay, taasaana xisbigayga iga keentay. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay, waar wixii adeerayaasheen u dhinteen ee aabbayaasheen u dhinteen ee reer Somaliland raggii ugu haldoorsanaa ay ku maqan yihiin, kuwii ugu haldoorsanaana maanta ay runtii madaxda ka yihiin, ee Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiir daakhiliga, ahna runtii nin ku suntan, ku suntan, ku suntan qarannimada Somaliland, iyo Muuse Biixi Cabdi ayaynu isgarab taagaynaa haddaynu qaranka rajo ka leenay weeyaan. Runtii siyaasaddu way iska hawlo badan tahay, laakiin calanka Somaliland inaan gargortan laga gelin weeyaan. Cidday calanka Somaliland dani ugu jirtaa waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha taageeraan. Waa ogtihiinoo ictiraafka daawuhu saaran yahay. Weliba xitaa haddaynu helno wax u dhow, haddaynu helno weli haddaanuna soo gaadhin oo wax u dhow helno, ma u malaynaysaan xisbiga Kulmiye in cid doorashada la galaysaabaa jirto? Taa miyaa u malaynaysaan? Waa waxaan jirin. Xisbiga Kulmiye waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inuu badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay oo aan ku soo hoos galay inuu difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan meel adag ka taagan yahay baan ku soo galay. Kumaan soo gelin qabyaalad, kumaan soo gelin ilmaadeeradayda dhiijiyada iyo wasiirada ka ah ee Siciid Sulub ugu horreeyo. Waxaan ku soo galay difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan halka uu ka taagan yahay baan ku soo galay. Runtii Kulmiye anigu kama rabo xil, adduunna kama rabo, laakiin Kulmiye maadaama uu Somaliland u hiiliyey, anna waa u hiilinaya, waa u hiilinaya, waa u hiilinaya. Dad baa odhan doona oo maalmahan bay lahaa Samsam maxaa loo joogsaday, maxaase lagu baayacay? Aniga calankayga Somaliland ninna kaga abaashan maayo, cidina igu laaluushi maysa calankayga Somaliland. Runtii waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan u caadifadaysanahay calankaa tawxiid kale ee maalin walba.
Lagu tumanaayo ee hadday Jabuuti tidhaahdo Somaliland ma rabno, xisbiga Waddani odhanaayo annana ma rabno. Ee hadday Muqdisho tidhaahdo Somaliland ma rabno, Waddani odhanaayo ma rabno. Ee hadday Huwan tidhaahdo ma rabno, Waddani odhanaayo ma rabno. Waxaan doonayaa ee aan fariintaydu ku socotaa ee aan u dirayaa dhammaan reer Somaliland, qurba joog iyo qolqol joog, meel kasta oo ay joogaan, calanka tawxiid kale inay difaacaan, calanka tawxiid kale inay u dhintaan. Ninka calanka tawxiid kale horena ugu dhaawacmay ee duurka u galay, mar kalena inay ku soo celiyaan. Inuu maanta ay noqoto maalintii calanka loo hiilinayay, maalinta calanka loo hiilinayo Kulmiyaa loo hiilinaya. Waxaa loo hiilinayaa inankaan habaryarka u ahay ee dhab libaax ku jiifa, ee dhab maroodi ku jiifa, ee dhabtii abtiyaashii saaran ayaa loo hiilinaya. Waxaa loo hiilinayaa Maxamed Kaahin Axmed oo taariikhda Somaliland runtii meel adag kaga yaalla ayaa loo hiilinayaa, oo ah guddoomiyaha soo socda ayaa loo hiilinaya. Waxaa loo hiilinayaa Cabdicasiis Samaale oo Somaliland darnimadu ka dhab tahay, oo qarannimadu ka dhab tahay, oo waxaan ku qaran jacaylku ka dhab yahay, oo tol jacaylku ka dhab yahay, oo dal difaacu ka dhab yahay baa loo hiilinaya. Runtii waxa weeyaan, waa ogtihiinoo Somaliland cadow badan bay yeelatay. Cadowga dabaddana runtii cadowga gudaha ka xun. Anigu waan dhibsan jiray marka qoladiina Kulmiya tidhaahdaan cadowga gudaheena annagu shakiga qaadno. Waxaan odhan jirnaa ma idinka idiin jeedaan, waayo xanta meesha taalla iyo xisbiga yaga runtii halkuu qarannimada ka taagan yahay ee qaranka uu weerarka kala jira ayaa si weyn u ogaa. Runtii farxad bay ii tahay inaan lala intii qarannimada jeclayd ee shaashadaha kala socday een anigoo Waddani ku jira garab taagnaa inay caawa hortayda fadhiyaan, halkay ka dagaalamayeenna aan ka dagaalami doono. Waxaan si gaara u salaamayaa, horta anigu libaaxyaan la dhashay, runtii waan faanayaa caawae, libaaxyaan la dhashay. Libaaxyadaan la dhashay waxa u hormuuda Ibraahim Guuleed Caydiid baa u hormuuda. Waa ogtihiinoo qaranka Somaliland buu ku suntan yahay. Nin kasta oo Qarxajisa oo beeshaan ka soo jeeda runtii waa wada libaax, laakiin qaar badan baa xiliyahoodii rag kale isticmaaleen oo dalkooda loo adeegsaday. Waxaan runtii leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, xisbigii Waddani waa fashilmay. Wuxuu ku fashilmay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Wuxuu ku fashilmay calankaa tawxiid kale ee anigoo aan xil haynin oo da'yara aan dhunkanaayo, een habeen iyo maalin ku seexdo, een habeen iyo maalin ku faano ayuu ku fashilmay oo cadowguu kula bahoobay, cadowga Somaliland buu kula bahoobay. Runtii garabkiinaan taaganahay, Kulmiyaan ka dagaalamayaa, Kulmiyaa calanka Somaliland iigu hiiliyey, calanka tawxiidkala inoo ballana. Inankaan habaryarka u ahayna waxaa ballana ee ballana ee aan isku hubaa caawa aniga duulimaadyadaydii baa bilaabmay. Horaan u sheegay reer Somaliland, waxaa ballana inaan geed dheer iyo geed gaabanba iskugu taago oo deegaamada uu abtiyaashii ka soo jeedaan aan kaga ololeeyo, oo safarkayga diyaargaraysan yahay, oo dadkayga diyaargaraysan yihiin, oo deegaamadayda diyaargaraysan yihiin, oon howlgal degdega u baxaayo, oo halkii maalintii dhawaytoole laga soo shiidaayay ragga aniga imatala ee xukuumadda ku jira xisbiga Waddani intuu shilin shilin ku sawiray oo shiid ku sawiray ragga la og yahay waxay galeen laga soo shiidaayey, inaan raadkooda soo baabi'iyaabaa ballana. Waxay qabteen ee Cumar Sayid iyo tiimkiisu ay qabteen inaan soo bandhigo oo soo bandhigo oo talka ii soo bandhigo oo Waddani u soo bandhigo oo Somaliland u soo bandhigo, oo runtii aan dagaal Waddani la galaabaa inoo ballana. Waxaa aniga ballankaygu yahay ee reer Kulmiyo ballankaygu yahay inaan anigu xafiisyada idinkula sawirnaado ballankaygu maaha. Dagaal baan gelaya. Waxaa la odhan doonaa reerkeedii may wadan. Waxa lala waxaa halkaa fadhiyaa waa reerkaygii. Waxa iga maqanna waa keenayaa, munaasibado taa ka waaweyna waa keenayaa idamka Ilaahay. Anigu buurna waanahay, buuro badanna waa ku tiirsanahay. Buurahaan ku.
Somaliland ku suntan. Inankaan habaryarta u ahay ee madaxweynaha baan ku tiirsanahay. Adeerka Ibraahim Guuleed Caydiid baan ku tiirsanahay. Waxaan ku tiirsanahay Cumar Sayid oo walaalkaya baan ku tiirsanahay. Dhammaan inta reerkayga matasho ee Siciid Sulub ugu horreeyaan ku tiirsanahay. Kama ololaynaayo deegaanka Ciidagalaweyne, deegaamada Qarxajis oo dhan baan ka ololayn doonaa. Deegaamada Qarxajis oo dhan baa Muuse abtiyaaladiiya, Muuse abtiyaaladii baan ka ololayn doonaa. Waxaan u sheegi doonaa ee tolkay Qarxajis u sheegi doonaa xisbigii Kulmiya halkuu maray baan u sheegi doonaa, inaynu tacsiyayn doonaa baan u sheegi doonaa, halkaynu difaacanaynu taageersannahay baan u sheegi doonaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland cadowgeedu ha jabo, Somaliland midnimo, Somaliland midnimo. Muuse Bixi inankaan habaryarka u ahay ha guulaysto, inankaan habaryarka u ahay ha guulaysto, Maxamed Kaahin ha guulaysto, shanta ku xigtana Samaale ha guulaysto, qaranku ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Wasiir Siciid Sulub ha guulaysto, in adeeraday ha guulaystaan, Kulmiyana ha guulaysto, ha guulaysto. Aad baan.